Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaal, ku soo dhowaada mar kale iyo wararka Adal Media oo aad ka daawataan barta YouTube-kaanu ku leenahay ee Adal Media. Wararka aan idiin hayno ee aad daawan doontaan waxaa ka mid ah ciidamo ka goostay dowladda Puntland kuna dhawaaqay inay taageersan yihiin dowladda federaalka Soomaaliya. Somaliland oo soo bandhigtay tirakoobka kiisaska cusub ee COVID-19. Beeralayda ku dhaqan magaalada Boorama ayaa cabasho ka muujinaya anyax iyo koronkor ku habsatay wax soo saarkii beerahaasi. Daawadayaal, wararkaas iyo wararka kale ee caalamka oo ay ka mid yihiin tirada suxufiyiinta caalamka ugu geeriyooday xanuunka COVID-19 oo gaartay 127 suxufi. Daawadayaal, qodobadaas iyo qodobo kale ayaa daawan doontaan. Haatanna waxaad ku soo dhowaataan warkeenna oo faahfaahsan. Ciidamo hubaysan oo ka tirsan dowladda Puntland ayaa sheegay inay ka goosteen maamulka Puntland ayna taageersan yihiin dowladda federaalka Soomaaliya, kadib markii muuqaal ay ka soo duubeen qaybo ka mid ah gobolka Bari ee ay Puntland ula baxday gobolka Gardafuul. Muuqaal ay soo duubeen ciidamada ayaa la sheegay dhul buuraley ah oo ay ku sugan yihiin iyagoo xidhan dharka ciidamada militariga, waxaana saraakiisha ciidamadu ay sheegeen inay noqdeen ciidamo deegaan ah oo ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya. Saraakiisha u hadashay ciidamada oo gaarayay ku dhowaad afartameeyo ayaa sheegay inay ka tirsanaayeen ciidamada maamulka Puntland, ayna sheegeen inay ka tirsanayeen cadaalad xumo ay dhegaysan weyday cabashooyinka ka jira gobolka Gardafuul. Waxaa kaloo saraakiishan ay sheegeen inay diidan yihiin ciidamada badda Puntland ee loo yaqaano BMBF, kuwaasi oo uu taageero Imaaraadka Carabta. Sidoo kale waxay baaq u direen madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha dowladda Soomaaliya inay u hayaan taageerada ciidamadooda. Lama oga in arrintan ay ka mid tahay dagaal hoose oo u dhexeeya dowladda federaalka Soomaaliya iyo dowladda Puntland oo ay soo abaabushay dowladda federaalka iyo in kale, laakiin madaxweynaha Puntland ayaa horey ugu eedeeyey dowladda federaalku inay kicinayso beelaha Puntland si ay uga hor yimaadaan inay ku kicin. Laakiin madaxweynaha dowladda Puntland ayaa horey ugu eedeeyey dowladda federaalka inay ku kicinayso Puntland si ay uga hor yimaadaan. Warbixinta maalinlaha ee wasaaradda horumarinta caafimaadka ee Somaliland ayaa lagu sheegay in 24kii saacadood ee lasoo dhaafay la diiwaangeliyey 18 qof oo laga helay cudurka coronavirus. Warbixintan ayaa waxaa lagu sheegay in baaritaan lagu sameeyey 80 qof, iyadoo 18ka qof ee laga helay fayraska corona, kuwaasi oo kale ah 10 rag ah iyo 8 dumar ah. 13 ka mida bukaanada laga helay COVID-19 waxay ku sugan yihiin magaalada Hargeysa, halka shanta kalena ay ku sugan yihiin magaalada Boorama. Dadka maanta laga helay fayraska corona ayaa waxay da-doodu u dhaxaysaa 1 sano jir ilaa 89 jir. Dhinaca kale, warbixinta maalinlaha ee wasaaradda caafimaadka Somaliland ay soo saartay ayaa waxaa lagu muujiyey in lix qof ay ka bogsadeen COVID-19, taasoo tirada guud ay ka bogsatay xanuunkaasi ay ka dhigayso 54 qof. Beeralayda deegaanka Darimacaane ee ka tirsan degmada Boorama waxay cabasho xoogan ka muujiyeen koronkortii uu dhowaan ka tagay ayax beerahaasi ku duldegay, kaasi oo gebi ahaanba baabi'iyey daaqsinkii iyo wax soo saarkii beeraha deegaanka Darimacaane. Waxaana beeralaydan ay baaq u direen wasaaradda beeraha Somaliland iyo hay-adaha ku shaqale inay arrintaasi wax ka qabtaan si aadana looga soo gurmado koronkorta iyo ayaxa ku habsaday deegaanka beeraha deegaankaasi Daramacaane. Haween iyo waxgaradka deegaankaasi oo warbaahinta la hadlay waxay baaqyo kala duwan oo culus ay u direen wasaaradda beeraha Somaliland iyo cid kastoo arrintaasi wax ka qaban karta.
Geed yar waxay hambaynaysa ma jirto oo taa nimcadaa waad aragtaa. Waxa dawlad ka socda iyo wax wasaarad ka socda iyo wax hay'ad ka socda midna horta weli nooma yimid, laakiin waxaan leenahay ha la soo gaadho ummaddii saricii ay beeraysay, hadday khudraddii yaryaray tahay, hadday khudraddii waaweynay tahay, maanta bahashaasi way dhammaysay.
Waxa weeye dhulkaa war looma hayo, dawladi war nooma hayso, maamul war nooma hayo. Walaalayaal, waxaan iga doonaynaa.
Yaa waxaan iniga doonaynaa inaad deg deg noo soo gaadhi, ood raashin noo keentiin, oo dawo noo keentiin, ood cagaf baan u baahannahay cagaf noo keentiin, oo dhulka noo hagaajisiin, ood ma arkaysaanay wax walbaad noo keentiin baan doonaynaa. Dawladda ayaa u dawladta, annagan ayaa noo dawladda.
Isku-duwaha wasaaradda beeraha ee gobolka Awdal, Nimco Maxamed Aadan, oo la hadashay warbaahinta ayaa waxay sheegtay in cabashada beeralayda deegaanada kala duwan ee gobolka Awdal ay isa soo taraysa ay tahay mid ay wax badan ka og yihiin, taana ay ogsoon yihiin ayaxa iyo koronkorta uu waxyeelada u geysanayo wax soo saarka beeralayda deegaanada kala duwan ee gobolka Awdal. Waxaana ay sheegtay inay wasaaradoodu qorshaynayso inay wax ka qabato ayaxa iyo koronkorta ay dadweynaha deegaankaasi cabashada xooggan ka muujinayaan.
Siday u kala horeeyaan unbaana loo qaban karaa. Intaa wakhtigaa laga soo bilaabo bishii lixaad ilaa imika oo lagu jiro bishii lixaad ee sanadka kale oy gaadhaysa sanad, intaa wasaaradda horumarinta beeruhu aad bay dadaalkeegu u socdaa. Meel walboo laga soo sheega, hadday ayaxa tahay, hadday koronkarta tahayna, mar walba diyaarba u taho, way tagtaa. Dhulkiina waa dhul ballaadhan. Maadaama ay taasi ay jirto, dhammaan wasaaradda horumarinta beeruhu dadaalkeega way muujisay. Haddii dee bulshada hal qudhaata ha loo wada jawaabo la yidhahdana, suurtoobi mayso. Markaa taasi waxay noqonaysaa inay wasaaradduna dadaalkeega ay wado, bulshadana ay sugto kolba maxay haydani wixii dee awoodda ay wasaaraddu leedahay loo qaban karayo.
Dhallinyaradii soo dhammaysatay barnaamijka ay Shaqo Qaran Somaliland ugu yeerto ee gobolka Awdal ayaa waxaa maanta harimo sharafeed ku maamuusay duqa degmada Boorama, Saleebaan Xasan Xaddi, taasi oo ujeeddadu ahayd sidii loogu dhiirigelin lahaa guud ahaan dhallinyarada Shaqo Qaran ayna isku garab taagi lahaayeen Somaliland. Harimo sharafeedkan oo ay dhammaanba ka soo hormuuqdeen dhallinyaradii Shaqo Qaran muddadii 3da bilood ahayd ku xaraysnayd xerada carbiska ciidamada ee Dararweyne ee Somaliland.
Intaa haddaanu garbahaas qabsanno, wallahi cidina waxba naga qaaday. Horumar kastoo aan doonaynana sideedu soconaya, bulshadana looga faa'iideynaya. Waxaa nasiib darro ah oon iyagana u ducaynaya haddii mid iyo labo inaga leexdo dhallinyarada, dee waa mid markii horeba xaafadooda soo kharibee, ma aha mid saameyn ku yeelan dhallinyarada wanaagsan. Inta wanaagsanna waanu ducaynay. Marka aad iyo aad baad mahadsantihiin, waa idinku faanaynaa runtii golo deegaan ahaan.
Daawadayaal, weli halkaasi aad nagala socotaani waa wararka Adal Media. Wararka kale ee iyaga caalamka naga soo gaarayana waxaa ka mid ah ugu yaraan 127 suxufi oo ka soo kala jeeda 31 waddan ayaa shaaciyey inay u geeriyoodeen COVID-19 3dii bilood ee lasoo dhaafay. Warbixin ay soo saartay hay-adaha aan dowliga ahayn ee ololaha astaanta warbaahinta ee beeg ee xoojinta sharciga ballaadhan ee suxufiyiinta caalamka ayaa lagu sheegay in inta badan suxufiyiinta ugu geeriyoodeen iyaga oo xilliyada shaqo aan helin qalabka la iskaga difaaco COVID-19. Kadib khasaarihii ka soo gaaray galbeedka Liibiya ee uu hogaamiyo Jenaraal Khalifa Haftar ayaa waxay dib ugu soo cusboonaysiiyeen gulufka gobollada buuraleyda ah, iyaga oo horay ugu sii dhaqaaqay magaalada istaraatiijiga ah ee dalkaasi. Ciidanka Khalifa Haftar ayaa waxay dib u qabsadeen magaalada Casabiya oo dhacda meel 15 kilomitir kaga beegan magaaladaasi, iyaga oo weerar adag oo cirkaa ku qaaday meelaha ay haystaan ciidamada dowladda caalamku uu aqoonsan yahay. Dukaanle u dhashay Liibiya oo ku nool magaalo u dhaxaysa Tripoli iyo Liibiya oo lagu magacaabo Turhana ayaa sheegay in ciidanka Khalifa Haftar ay dib u gorashadoodii Tripoli ay ahayd tallaabo istaraatiiji ah. Banaanbaxyo looga soo horjeedo cunsuriyadda reer galbeedka oo lagu taageer madowga Maraykanka ayaa ka dhacay qaar ka mid a dalalka Yurub, sida wadamada Ingiriiska, Germany, Holland iyo Faransiiska. Waxaana banaanbixii shalay ka dhacay magaalada Baariis oo isku bedelay rabshado. Caasimadda dalka Faransiiska ee Baariis ayaa waxaa xilligan mamnuuc ka ah in la dhigo wax mudaharaad ah ama ay dadku iskugu yimaadaan xilli lala tacaalayo ka hortagga cudurka COVID-19. Balse shacab badan oo ay Salaasadii iskugu soo baxay fagaarayaasha ayaa laga jeediyey khudbado la xidhiidha dilkii ka dhacay dalka Maraykanka. Banaanbaxyadan ka socda dalka Maraykanka oo looga soo horjeedo gabadfallada booliiska ayaa hadda u muuqda mid ku sii faafaya dalalka kale ee reer galbeedka, oo ay shacabka laga tirada badan yahay ay uga cabanayaan falalka cunsurinimada ku dheehan ee lala beegsanayo dadka madow. Daawadayaal, wararkii caalamka iyo kuwii Soomaalida ee aad kala socoteen Adal Miidyana waa naga intaasi.